Dowladda Asarbajaan oo la ogaaday in ay si hoose diyaaradihii dagaal ee Israa'iil uga caawisay in ay duqeeyaan magaalooyinka Tehraan, Tabris iyo kuwo kale oo fara badan, xilli ay ka cabsanayeen diyaaradahan dagaal haddii ay galaan hawada Iiraan in la soo rido. Haddaba sidee ayaa Asarbajaan loo soo fashiliyey? Kulankii Aqalka Cad ku dhex mari lahaa Netanyahu iyo Donald Trump oo loo qorsheeyey in uu dhaco Isniinta foodda inagu soo heysa, xilli Suuriya iyo Israa'iil ay heshiis wadageli doonaan, balse uu Axmed Al-Sharac siin doono buuraha Golan Heights Israa'iil, isaga oo ku bedelanaya laba arrin. Labadaasi arrin haddaba maxay tahay? La taliyaha ugu sarreeya Aayatullah Cali Khamenei, Cali Larijani, oo Iiraan kula taliyey laba arrinba inay dib uga fakarto, xilli uu ku dhawaaqay in Israa'iil aysan awood u lahayn in mar kale ay soo weerarto gudaha Iiraan. Haddaba maxaa iska bedelay awoodda milatari ee dowladda Iiraan? Labadan arrin uu la taliyana maxay yihiin? Muuqaalka ayaan ku faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu kusoo gaaro muuqaalka yaga. Waxaan kaa codsanayaa si muuqaalka meel dheer u gaaro, adigoon like saarin in aadan ka tegin channelkan subscribe saaro. Aad iyaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, dowladda Asarbajaan ayaa, daawade, la ogaaday si hoose in ay uga saaciday Israa'iil in diyaaradaheeda dagaalka ay si toos ah ay u weeraraan gudaha magaalooyinka Tehraan, Tebris iyo kuwo kale oo fara badan. Sidoo kalena diyaaradahan dagaal ay awood u yeeshaan nidaamyada difaaca Iiraan, iyaga oo aan soo ridin, in ay waxyeello u geystaan gudaha Iiraan. Haddaba sida ay xogihii ugu dambeeyey ay muujinayaan, dowladda Iiraan ayaa waxa ay u dirtay waraaqo ay baaritaan kaga codsanayso dowladda Asarbajaan in ay samayso, iyada oo ku eedeynaysa in dhammaan diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay adeegsadeen hawada dowladda Asarbajaan, taasoo xuduud la leh dowladda Iiraan, kadibna ay sidaasi uga soo weerarayeen diyaaradaha isqarxiya iyo kuwa kale ee markaasi caadiga ah ee dagaal ee beeloodada marka ay wadaan. Waxaa la arkay goor dhoweed iyada oo sidaasi caddeemihii ay u maqan yihiin, dowladda Asarbajaanna ay leedahay baaritaan ayaan ku samayn doonaa, marnana ma ogolaanayno in Israa'iil aanu markaasi garab ugu noqonno walaalaheena Iiraanna la duqeeyo. Ayaa waxaa hadda soo baxday badda la dhaho Caspian Sea oo iyada markaasi ku taala Azarbajaan iyo Iiraan, ayaa waxaa la ogaaday, daawade, in ay baddu soo tuftay taangi weyn oo shidaal. Taangigan weyn oo shidaalka ah ayaa la sheegay in diyaaradaha Israa'iil ay isticmaalayeen, kadibna ay meesha ku tuureen markii ay ka dhammeeyeen shidaalka. Sida xogtu ay sheegayso, waxaa kaloo la helay waxyaalo kale oo ay ka mid tahay daroonno isqarxinaya, kuwo basaas oo si caadi ah dowladda Iiraan ay u dejisay, kuwaas oo ka soo galeen hawada dhanka Asarbajaan. Xogtii ugu dambeysay ayaa muujinaysa in madaxweynaha dalkaasi Caliyef uu u oggolaaday Israa'iil in ay adeegsato hawadiisa, kadibna ay halkaasi uga fududaato Israa'iil in ay weerarto gudaha Iiraan, sida Tehraan oo ah caasimadii, Tabris iyo magaalooyinka kale ee markaasi ku yaaleen xarumo bartilmaameedyo oo ay Israa'iil beegsanaysay. Waxaa cajiib leh in dowladda Asarbajaan iyo Israa'iil ay leeyihiin xiriir aad u awood badan, xiriir shidaal, mid dhaqaale iyo mid horumarineedba, waxaana lagu tilmaamaa saaxiib aad ugu dhow Caliyef dhanka Israa'iil iyo weliba ra-iisul wasaare Netanyahu. Maadaama Asarbajaan ay saaxiib dhow la tahay, kama aysan diidin ayay xogtu sheegaysaa in Israa'iil ay adeegsato hawadooda, kadibna ay ugu fududaato in ay weerarto gudaha Iiraan. Sidoo kale waxaa la leeyahay nidaamyada difaaca Iiraan awood ayay u leehaayeen inay soo ridaan diyaaradaha F-16, F-15 iyo F-18 iyo F-35, kuwaasi oo dhammaantoodba ay Israa'iil u adeegsatay weerarka, kadibna ay duqeymo xoog leh ka geysatay gudaha Iiraan. Inta badan diyaaradaha isqarxinaya ee droniska iyo kuwa basaaska ayaa iyaguna waxay ka soo galeen hawada dhanka Azarbajaan, taasoo hadda muujinaysa in waddankan Azarbajaan ee xuduud kale leh Iiraan Uu muujiyey garab istaag buuxa dhanka Israa'iil, sidoo kalena uu ku taagsaday uuna cadowgooda u soo raacay dowladda Iiraan. Ilaa hadda dowladda Caliyef uu hogaamiyo waxa ay ku maqan tahay baaritaano iyo codsiyo ay Iiraan u gudbisato oo ah in hawadooda laga soo galay. Sidoo kale duqaymihii dagaalkii 12-ka beri socday Israa'iil iyo Iiraan waxaa ka qayb qaatay inay diyaaradaha dagaal ee Israa'iil ayaguna adeegsadaan hawada Ciraaqa, Suuriya, kuwaas oo la sheegay dhanka galbeed in ayaguna duqeymo xoog leh ay kasoo geysanayeen. Qodobkaas haddii aanu intaa ku dhaafno, kulankii Aqalka Cad ka dhici lahaa bishan marka ay dhammaato bisheeda kale ee u dhexeynayey ninka lagu magacaabo Netanyahu iyo sidoo kale Donald Trump ayaa hadda lasoo hormariyey kulankaas, waxaana laga dhigay, sida ay ku dhawaaqayaan wararka ka soo baxaya dhanka Maraykanka, maalimada Isniinta ee fooda inagu soo heesa. Ninka lagu magacaabo Netanyahu ayaa Aqalka Cad geyn doona qorshe aad u ballaaran oo kala duwan. Qorshayaashaas waxaa ka mid ah dhammaystirka dagaalka ka soconaya Marinka Gaza. Sidoo kalena waxaa ka mid ah qorshayaasha heshiis la rajaynayo in ay kala sixdaan isaga iyo Suuriya. Waxaa kaloo ku jirta arrinta Iiraan oo ilaa hadda Maraykanka iyo Israa'iil ay beenguur ku jiraan, iyagoo og inaysan waxyeelo xoog leh u geysanin xarumihii nuclear, sidoo kalena Iiraan ay awood u leedahay in ay kiciso warshadaheeda oo ay mar kale bacrimiso maadada uraniumka ee laga sameeyo bamka nuclearka. Kulanka ayaa waxa ugu weyn waxay tahay in markaasi la gebagabeeyey dagaalka Gaza, xilli Netanyahu uu ku awood sheeganayo in dagaalka uu sii socdo. Trump ayaa raba in uu markan soo afjaro Marinka Gaza, ayada oo uu wato qorshe dhanka Masar iyo dowladaha Carabta ka imanaya, kaasoo maamul loogu sameynayo gudaha Gaza dadka Falastiin, Xamaasna markaa siyaasadda looga saarayo, laakiin aan hubka laga dhigi doonin. Marka Trump arrintaas ayuu rabaa inuu Netanyahu marka hore ku xoojiyo oo lasoo gebagabay, waa isagii u qabtay muddo 2 isbuuca. Arrinta kale ugu weyn waxay tahay in dowlado badan oo Carab ah ee heshiiska Abraham Accord ay soo gelayaan. Waxaana hadda ka mid ah in Suuriya madaxweynahooda Axmed Al-Shara uu siiyey dowladda Israa'iil buurihii Golan Heights, oo uusan marnaba wadaxaajoodka hadda dhacaya uusan ku soo darin, laakiin uu ku soo daray laba arrin oo ah inay Israa'iil isaga baxdo guud ahaan dhanka koonfureed ee hadda ay qabsatay markii Bashaar al Asad talada laga tuuray, iyo in goobaha xuduudka ah Maraykanka uu damaanad qaado amnigooda, Israa'iil iyo markaasi Suuriya dhexdhexaadin loo sameeyo oo ciidan dhex jooga la keeno, amniga meeshaasna uu Maraykanka markaa kafaalo qaado. Marka waxaa laleeyahay Netanyahu aad ayuu ugu qancay haddiiba buurihii Golan Heights aysan marnaba gorgortan ku jirin oo ay Suuriya markaa ka sabartay oo aysan xiiseynaynin. Sidoo kale kulanka waxaa la rajeynayaa arrimaha Iiraan in lagala hadlo, ayada oo xaaladda Iiraan ay mar kale dhici karto in dagaalka uu soo laabto. Qodobkaas haddii aanu intaa ku dhaafno, qodobkeenna u dambeeya, Cali Larijani, la taliyaha ugu sarreeya dowladda Iiraan iyo sidoo kale hogaamiyooda Aayatullah Cali Khamenei, ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in Iiraan laba arrinba ay dib uga fakarto. Arrinta koowaad wuxuu ku sheegay wadaxaajoodka Maraykanka inay Iiraan iska ilaaliso. Wuxuu sheegay intii wadaxaajoodyada nuclearka lagu jiray Maraykanku inuu dhinaca kalena ka waday weerar lagu qaado dowladda Iiraan. Marka wuxuu yidhi, sabab aanu ku aaminno mar dambe Maraykanka ma jirto. Dowladda Iiraan waxaan ka codsanayaa, ayuu yidhi, inay iska fiiriso oo ay dib uga fakarto in ay la fadhiisato Maraykanka iyo dowladaha reer galbeedka xilli ay qorsheynayaan dhagar ah inay soo weeraraan oo ay burburiyaan dowladdooda. Qodobka labaad wuxuu ku sheegay inay dib uga fakarto hay-adda atomikada adduunka, Rafael Grossi iyo xertiisa ee Iiraan ka dhex shaqaynaya. Wuxuu sheegay in gebi ahaanba hay-addan ragga ka shaqeeya ninka ugu horreeya uu yahay Rafael Grossi, madaxa hay-adda atomikada adduunka, inuu yahay jaajuus la shaqeeya Israa'iil iyo Maraykan, maadaama uu gacantiisa dhiig kula jiro saynisyahano badan oo Iiraana marka ay ku maqan yihiin oo shirqool lagu dilay, xogtoodana uu u gudbiyey dhanka Israa'iil oo cadow ay isku yihiin. Waa inay ka fiirsataa, ayuu yidhi, dowladda Iiraan oo aysan marnaba ku kadsoomin ninkan la dhaho Rafael Grossi. Marka wuxuu ku soo gabagabeeyey xaalka Iiraan labadaas waa inay iska fiirisaa. Sidoo kale waxa uu sheegay in Israa'iil mar kale aysan ku dhicin inay soo weerarto gudaha Iiraan, maxaa yeelay Iiraan waxay tookadan adeegsan doontaa, ayuu yidhi, awood ka awood badan weerarkii hore ee markaa dhacay. Wuxuu yidhi waxaa jira Gantaalooyin awood badan oo kuwaas oo ku ciqaabi kara cadowga Israa'iil in burbur xoog leh dhulkooda uu gaaro. Marka wuxuu yidhi kii hore naxariis ayuu noqonayaa haddii ay Israa'iil isku daydo in mar kale weerar ay ku soo qaado gudaha Iiraan. Qodobka hadda soo kordhay intaanu barnaamijka ku jirno waxa uu yahay shir ayaa hadda waxaa hogaaminaya Netanyahu iyo wasiiradiisa, kuwaas oo ka dhacaya gudaha Talaabiib. Shirka ayaa diiradda lagu saarayaa dhammaynta dagaalka Marinka Gaza. Xalay ayay ahayd markii shirkan la qabtay, balse laysku afgaran waaye. Netanyahu iyo xertiisa ay yidhaahdeen dagaalka Gaza hadafkiisa lama gaarin, halka qolo kalena ay yidhaahdeen in askarteennu ay maalin walba Gaza ku dhimato suurtagal ma aha. Iyo warbixinta uu soo bandhigay taliyaha ciidanka Israa'iil Ciyaal Samiir oo sheegay in hadafkii laga lahaa dagaalka Gaza 60% markaa la gaaray. Marka isku soo wada duub, hadda kulankaas waa lagu kala cararay xalay, hadda ayaa layskugu soo laabtay. Waxaana sida warbaahinta Israa'iil ay sheegayaan ka dhex socda xarunta kulanka uu ka socdo buuq aad u xoog leh. Netanyahuna waxaa fuulay cadaadis xoog leh, inkastoo wasiiradiisa xag jirka ah ay leeyihiin Gaza waa inaanu qabsanaa, dadka jooga ka saarnaa, annagu aanu dhisanaa. Laakiinse arrintaasi aysan suurtagal ahayn, sida ay xildhibaano badan oo baarlamaanka Israa'iil aaminsan waxay leeyihiin suurtagal ma aha in arrintaa la sameeyo, waa in dowlad loo sameeyaa Gaza oo Masar iyo xertooda loo dhaafa ayay leeyihiin. Si dowlad loogu sameeyo kadib ayaanu dhex geli karnaa nimankaas oo aanu markaasi furfuri karnaa, laakiin hadda dadka dhan waxay diyaar u yihiin inay dhintaan. Muuqaalka haddii uu kusoo gaaro, like saar saaxiib, si meel dheer u gaaro. Adigoon like saaran ha ka tegin channelkan, subscribe dhaho. Mahadsanid.